Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo hadda warbixin halisa soo saartay. Warbixintaasi maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalka Etoobiya Eritrea oo meel xun gaaray, heshiiska Masar iyo Soomaaliya ay gaareen ayadana waa soo qaadan doonaa. Xaalka Badda Cas ayay ka wada hadleen, waana soo gudbi doonaa. Gobolka Sanaag iyo xaaladda oo dareemaya ciidamada federaalka dowladda federaalka Soomaaliya lagu daadguraynayo magaalada Laascaanood iyo dhulkaasi Sanaag, xaalka meesha oo mar ayaan soo qaadan doonaa. Sayid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ciidamo tira badan soo dhoobay ayaan ayadana soo qaadan doonaa, xadka ay la wadaagaan gobolka Sanaag. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa isagana musuq maasuq lagu helay, shaqa ku joojin ku meel gaar ayaana lagu sameeyey. Muxuu sameeyey? Isagana waa soo gudbi doonaa. Iyo xaalada ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagala wareegay magaalada Moqokori. Warkan ay ku maqli doontaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Farogod oon rabo arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Farogod, barnaamij kusoo dhawa. Marka hore, dowladda markaasi Etoobiya waxay soo saartay in heshiiskii MOU-ga ay la seexdeen Muuse Biixi Cabdi inay dib usii ambaqaadayaan, kadib markii dowladda federaalka Somalia madaxweynada Xasan Sheekh Maxamuud oo gaara dalka Masar, heshiis amnin loo la galay dowladda markaasi Masar madaxweynada Cabdifatax Al Sisi. Maxay kula tahay?
Horta bahashani waxay ka dhigan tahay oo u muuqataan ninkii lowga kaa guba xagasha laga gubay bay ka dhigan tahay. Etoobiya waxay wado waad ogeydoo ama dadku way la socdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaadhay oo heshiis la saxiixday amni oo weliba badda ah, oo badda waxaa la yidhi haddii ebehe kuusama ogol yahay wadamada ay bartay Red Sea-da iska leh, ciddii kusoo xadgudubtoon halkaa aan ka mid ahayn dhagaha in si wada jira loogu dhufto ayaa lagu heshiiyey. Weliba Masar baa waa loo xilsaaray in maarata ay hawada ka qariso iyo weliba dalka yar ee maxaan ku dhahay Eritrea la yidhaahdo. Arrintii markay maqashay waddanka la yidhaahdo Etoobiya, durba warqad wifsay soo tuurtay. Waxay sheegtay inay MOU-dii ilaan waxay noqotay waxay Soomaaliya ay kolba maaragtay ay ku cadaadisay noqotay MOU-dii. MOU-dii baana sii ambaqaadaynaa, Somalilandna waan aqoonsanaynaa. Budhubadhaa bay durba soo saartay Etoobiya. Etoobiya marka ma daahirto. Soomaalida garanle iyo dowladda Soomaaliya, Etoobiya ma daahir, indha cabsooday leedahay, indha xishooda male, indha ixtiraam male, sofren Soomaaliya ixtiraamaysa male, sideedaba ixtiraam adeer male. Dowladda Soomaaliya iyadaa madax banaan, ciddii doonta heshiisa la geli kartaa.
Aad iyo aad.
Duulimaadna laguma ha Etoobiya. Iyadu waxa weeyaan waxay rabtaa dal ay lahaato, dal ay lahaato iyo dad ay lahaato ayay Etoobiya rabtaa.
Badda aan qabsana maxaa looga hadlaa oo heshiis
Waa badda aan qabsanay maxaa looga hadlaysaa wey. Marka nimankan hadda Oromada markii ay soo galeen, nimanka lagu magacaabo TPLF deegaankii Canfarta markay soo galeen oogaba baxahayay, adeerow Soomaalidan baa ka geysisoon ka balaayaysan, Soomaalida iska celiso.
Dagaal toos ha galaan.
Dagaalka Soomaalida hadday soo galaan, dowladda iyo nidaamka iska celiyeen. Waxaan Abiye ninka lagu magacaabo Birhanu Jula iyo Budhubadha iyo 3 malyan baan tababarnay iyo waxaan wax meel jira ma jirto.
Aad iyo aad.
Hala iska celiyaan aan dhihi lahaa.
Fargodow, nimankan dagaal way doonayaan oo hadda waxay isku dhacsan yihiin Masar, waxay isku dhacsan yihiin Eritrea, Sudan ay isku dhacsan yihiin, Jabuuti ay isku dhacsan yihiin, Soomaaliya hadda way ku dareen oo ayaan dhexdaas waxaa heshiis beenbeenada jiray oo madaxweynaha Soomaaliya ayaga wada hadala galay. Hadda marka waxay bilaabaysaa cadaadiskii maamul goboleedyada, macaamilkii iyo wixii ay bilaabaysaa. Arrintaasi dhibaatay keenaysaa. Weliba dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay 2500 oo ciidamo safka hore ah oo kuwa Etoobiya inay markaasi ay Etoobiya ka qayb qaataan howlgalka cusub ee AUSSOM loo yaqaano. Marka hadda maxaa dowladda u banaan oo ay soo saari kartaa bayaan?
Waagaasba in loo ogolaada ma ahayne, in waxay ahayd birta loogu qabta ah oo looba diidaba, in looba diido ayay ahayd oo la yidhaahdo wadamadan qoladan Itoobiyaanku wax kalaa isku haysaanaa, waxooda waxba u dheere, nagaba daaya beel caalamay, waa laga dayn lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladdiiba horta u jilicsanaatay. Ninkana indha cabsooduu leeyahay, malaha indha ixtiraam iyo waa dowladda jaartihiin iyo waxaas ma qoraan Oromadu. Oromadu ma qoraan.
Xabaday rabtaa.
Xabad bay rabtaa.
Aad iyo aad.
In la iska celiyay rabtaa. Indha cabsooday leedahay, malaha indha ma garanaysa ixtiraam malaha. Anyway, barnaamijka hadda ay dhaqdhaqaajisay waxaa kow ka ah inay tiri Somaliland baan aqoonsanaynaa, inay leeyihiin MOU-gii baan sii wadaynaa huhaadii, inay leeyihiin way nagu soo biiraysaa laftigeeda, waa nagu soo biiraysa oo kilil toddobaad baan ka dhigaynaa huhaadaas horta.
Filinkooda dib usoo celiyeen.
Filkooda dib u soo celiyeen.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan leeyahay marka Soomaaliya ma tabar xumee.
Go-aanay rabtaa iyo wax wada qabsi.
Go-aan iyo wax wada qabsi bay rabtaa Soomaalidu inay go-aan yeelato oy nimankan soo dhiiran balaayada isaga dhigahaye, maxaan ku dhahay, waxbaba meesha ma joogaan, waa dawacooyin, dawacooyinka libaxyo isaga dhigahaye, inay ma garanaysaa laiska Laiska saaran rabaa.
Meel iska saaraan. Fargood, waa mahadsan tahay. Gobolka Sanaag waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hub ay ka dejisay, weliba casriya iyo markaasi ciidamana ay geen doonto maalmaha soo socda. Marka gobolka Sanaag Siciid Deni Iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliyana ma imaan karto, SSC iyo Maaqirna iskuma beeri karaan, maamulna halkaa lagama samayn karo, qol walbana xelada annaga Sanaag ka talino. Somaliland warqad ay soo saartay iyo weliba hadal muuqaal ah intaba waxay ku tiraahday gobolka Sanaag annagoo naga tirsan yahay, cid soo geli kartana male. Nimankan la yidhahdo Puntland waxay yidhahdeen gobolka Sanaag waa Puntland, cid ka hadli kartaana ma jirto. Marka maxay noqon kartaa? Odayaashii beesha Warsangeliya gobolka Sanaagna waxay yidhahdeen annagu SC aan ku biirnay, aan wax la qabsanaynaa, shirka 10-ka bisha dhacayana waa ka qayb gelaynaa.
Horta labadan maamul in badan baan ka hadlay. Waa laba maamuloo labada maamul ee Soomaaliya ka dhismila'dahay bay kow ka yihiin. Soomaaliya waxyaabahay ka dhismila'dahay ayay kow ka yihiin lagu haya ee cadowga u jabinaya. Etoobiyada maanta soo miciileysanaysa dadka waxaa weeye u jabinaya, lugaha u qabanaya ee waxaa weeye kharibhaya ee jawaasiista. Horta waa labada maamul wey. Waa hee, waa labada maamul. Barnaamijka horaan kaga sheekeeya, weligoodna jawaasiis bay soo ahaayeen. Maxaan ku dhahaa, madaxdoodu weligood iyo allahood jawaasiis bay ahayn, laakiin deegaanada kale maynan ahayn. Say doontoba ha noqoto, dowladdu waa tallaabo wanaagsan deegaanada intii ciidan la geeyo oo reer Khaatumo awood laho maamulka intii la dhiso inay hana qaado, waa waxay xaq u leeyihiin wey reer Khaatumo. Warsangeli iyo beelahan halkan degan, maxaan ku dhahaa, Faqashin iyo Dhulbahanti iyo beelaha Gabooye iyo intii kale la halmaashay halkaa degan, horta xaq bay u leeyihiin. Qolo walba in yaroo maamulaho qabiilay samaysatay. Qoladanba waxa weeyaan waa Puntland, waa xoogaa Majeerteena wey. Kuwan kalena xoogaa Idooro inta kale u shaalaqaynaya wey. Labaduba waxa weeye maamulo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kaga qaataan wey. Mid walbaba $6 milyan bay bil kasta rabtaa inay qaadato. Kuwanna dawaca Kuwana dawaco afka dufanle, waxay ayagu hambeeyaan.
Iyo waxba qaadanana leeyihin. Ee luflufka siinaya.
Luflufkaasay rabaan aan ku siiyo.
Aad iyo aad.
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, anu awal horaan waxaan idhi, muxuu ahaa, nin baa laga sheegay baasha la yidhaha sagaarada. Sagaarada baasha la yidhaha waad aragtayoo markii miyiga la marayo, indha markay ku saartay way ordi.
Isla markii waa yaacay.
Waa yaacay. Nin baa marka wuxuu yiri, sagaar soo ima barata bu i aragtay way un yaacaysaa, soo ima barato. Hadda aniga waxaan leeyahay labadan maamule geesaha ka xiga, wargo iyo soo ree Khaatumo ma barataan?
Ah, oo waxay yihiin ma ogaataan?
War soo ree Khaatumo qolyahan maxaan ku dhahay meesha hadda maamulka dhisanaya soo ma barataan? Anu waxaan leeyahay, war niman maxaan ku dhahay anfacoodii iyo waxooduba uu yahay xabad tahay. Fiiri, xabad tahay. War labadiina maamul, qolana kalluunka maxaan ku dhahay feenfeenanaya, qoladan kalena maxaan ku dhahay ee qaadka cunaysa, adeeroo iskama celin kartaan. Warun mise been?
Banaanka mara. Siciidana wuxuu leeyahay 10,000 oo ciidan aan gobolka Sana ku shubaa oo lacagtaaba la marinaaba.
Soo kuwii la caydhiye mahay?
Ay.
Midda kale, kuwa uu soo dirhayo ma qalbiga iyo iimaanka iyo futadii la
Somaliland waxay tiri 6,000 ayadana gobolka Sanaag soo gelinayna.
6,000 baa sheegtay, 20,000 hadday soo geliso, qoladan reer Khaatuman baa ka adag. 20 wiiloo reer Khaatumaan ka adag. Marun mise been? 20 wiiloo reer Khaatumaan ayaa adeer ka adag. Aniga marka waxaan leeyahay, beriskiina siduu idinku qoyan yahay iyo reer Khaatumana u qoysan beriskoodu. Dowladda federaalka intaad ka qaadanaysaan bay ka qaadan.
Maamulay noqonaa, mashaariic.
Maamul bay qodanayaan, bay noqonayaan.
Mashaariic.
Mashaariicdooday qaadanayaan, wixigooday qaadanayaan. Adigu ma cirka soo dhac baa tahay markaad u shaaliqaynayso qoladan aad rabta in ma garanaysaa adigu aad luflufkooda aad siiso dhahdo ma garanaysaa.
Waxay leeyihin Xasan Sheekh oo nin Hawiyaa wuxuu isku diraya Daaroodka.
Isku dirhayaa. Waxa hawshaasi waa wixii lagu awrkacsan jiray wey. Waxaas hadda waa la fahmay wixii lagu awrkacsan jiray weeyaan. Dhaliilo dowladdu way leedahay, laakiin dhaliilaheedu ma aha Daarood ba isku dirhayaa, ma ahee dalka wixii tallaabo horumar leh waa lagu taageeray Xasan Sheekh Maxamed.
Oo Siciidani macnaha asagu waa Daarood, nimankan Daaroodka maamul noqona muxuu u diidan?
Muxuu u diidan yahay? May, muxuu diidan yahay? Waa su-aal la isweydiinayaba. War kuwan waxa weeye waa maamul Daarood ee soo kordhay. Haddayba nimankii Hawiye ee haystay, maxaan ku dhaha, Xamar haystay, haddayba aqoonsadeen, adigu maxaad ku diidi? Adaaba ka xige.
Oo Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudla soo dhaweeyeen.
Soo dhaweeyeen.
Siciidani iyo Axmedoobana yiraheen ma arki karno.
Maxaad adigu ku diidi? Ha, adigu maxaad ku diidi? War hadalkii xali Cali Khaliif Galleed uu ku soo celceliyey in badan baa horta halka ka sheegay. Cali Khaliif Galaydh baa waxaa la yidhi labada maamul keed ku biiri, in uuna keed ku biiri lahay? Wuxuu yihi qoladan Iidoor baa dhaamabu. Qoladan Iidoor Yaa dhaama buur, dadku ways yaqaanaan.
Qolada walaalihiis waa yaqaana.
Mar allaala markii qoladan Puntlandu ay walaala kuleeyihiin shaha kula cabahayaan, manqaskaa ku saaran, meel walbay kaa xuluuliyeen.
Aad iyo aad.
Munaafaqad meel kale oo loo aadi oo maxaan ku dhahay, munaafaqad hadday jirto meel kale ma fadhidaba de. Manqaskuu kugu jiraa. Qoladan Iidoor baaba dhaamaba. Waayo Iidoorka waxay ku dhihi, waryaa dee berri baanu ku soo galay.
Aan wax wada cunno.
Maya, haddaad wax cunaysaana waa sax, haddii kalena waryaa berri baanu dagaal soo nahay bay ku dhihi. Laakiin kuwanu dagaal baan soo nahay ku dhihi mahayaane, habeen barhkiiba intay kugu soo waabariistaan iyo ku miri. Waxaan ragde aqoonin weeye.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Haddana waxay ku leeyihiin waa bahalkii.
Haddana maxay kuleeyihin? Bahalkii muxuu ahaa? Waxaan isku nahay harti baan isku nahay.
Harti.
Budhu badhaa baan isku nahay, waxaas isku dardarhaya.
Aad iyo aad, waa iska filan.
Labadanna kuwanaba cadowsanba.
Aad iyo aad.
Kuwana hadda bal xaqiiqa kuwana cadowsan. Kuwana hee yaa cadowsan. Anigu waxaan dhihi lahaa markii qoladan hal saalba lagu rido iyo doorka markii hal saalba lagu rido, kuwan 10 ha lagu rido.
Aad iyo aad, fargodo bahasha waa fogaatay.
Ma fogaanine. Munaafaqadoodan anigu aqaanaa, mogta. Waan aqaanaa nimankan. Markii iyo doorka hal saalba qoladan reer Khaatumo ku ridaan, kuwan kale 10 ha ku rideen.
Aad iyo aad, ciidamada tirada badan ee dowladda keenaysa iyo qorshaha socda waa soo gudbi doonaa.
Hadda fiir. Hadda fiir, war baan kuu sheegay. Mikrofoonka lala dhex qaaday baashi. Waxaa lala dhex qaaday qolyahan haddii la weydiiyo iidoorka iyo qoladan haddii la weydiiyo oo maamulkooda waxa laga weydiiyo, kuwo badan oo xildhibaanaa dhihi, war haddii nimanku haddayna diideen, adeeru maamul ha noqdeen.
Nadaaya qaar aa dhahay ha.
Waa qolada.
Naga daaya, ha.
Waa qolada maxaan ku dhahay iidoor.
Somalilandka ha.
Laakiin kuwan u dhihi mahayaan de.
Ma dhici karta, ninka kasoo jeedaaba qaylo bilaabo Hindiga.
Kii ka soo jeeday Hindiga ee gafuurka xumaa.
Ah, qaylo bilaabo.
Yaaba intaad ogeyd baqiil yahay.
Aad iyo aad. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.